Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, 20-ka bisha sideedaad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago shirkii xisbiga Dimuqraadiga ah oo maanta maalintiisii labaad galay. Xalay ayaa shirka waxaa khudbado ka jeediyey siyaasiyiin muhiim ah oo madaxweyne Joe Biden uu ka mid yahay. Xalana waxa ahayd habeenka Biden oo ay u muuqatayba in siyaasadda laga sagootinayo, maadaama tartanka doorashada uu isaga haray, xukunkiisa madaxtinimadana muddo 5 bilood ah oo keliya ay hadda ka harsan tahay. Khudbadiisa waan idinla wadaagi doonaa, balse marka hore siyaasiyiintii xalay hadlay ayaan rabaa in aan idinla wadaago iyo waxyaabihii ay yiraahdeen. Shirkan oo shalay furmay halkudhigyo ayuu maalin kasta leeyahay 4ta maalmood oo uu socon doono. Maalintii shalay ahayd waxaa halkudhig uu ahaa "For the People", oo maalintaas waxaa loogu talagalay shacabka Maraykanka. Maanta oo Talaado ah waxa uu yahay "Hindisaha ballaaran ee mustaqbalka Maraykanka" ayaa maanta oo Talaadaha halkudhig uu noqon doonaa. Berri oo Arbacaha waxuu noqon doonaa "U dagaalanka xorriyadda" ayuu noqon doonaa. Maalinta Khamiista ee ugu dambeysana "Mustaqbalka" ayuu noqon doonaa. Marka halkudhigyadaasi ayuu yeelan doonaa 4ta maalmood oo uu shirka socdo. Shirkan maalnimadii shalay ahayd marka uu furmay ayaa waxaa ergada ka qaybgalaysa oo 5000 kor u dhaafaysa ay soo buux dhaafiyeen hoolka oo United oo ku yaala magaalada Chicago. Xubnihii xalay hadlay, dhinaca xubnaha ku jira Koongareeska haddii aan ka hadlo, waxaa ka mid ahaa Alexandria Ocasio Cortez, waxaa ka mid ahaa Jamie Raskin, waxaa ka mid ahaa Jim Clyburn, waxaa ka mid ahaa Jasmine Crockett, iyadoo dhinaca senataradana Raphael Warnock iyo Dick Durbin iyo xubno kale ay ka mid ahaayeen. Sidoo kalena dhinaca guddoomiyaasha gobolada waxaa hadlay gudoomiyaha gobolka New York Kathy Hochul, gudoomiyaha gobolka Kentucky Andy Beshear, iyo sidoo kalena xubno uu ka mid yahay madaxa iskaashatada UAW loo soo gaabay United Auto Workers Shawn Fain, iyo sidoo kalena tababaraha xulka amaba kooxda NBA-ga ciyaarto ee gobolka California ee Golden Warriors, islamarkaana hadda xulka Maraykanka kusoo hogaamiyey bilada dahabiga inay kasoo helaan ciyaarihii Olombikada ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Paris ee caasimada wadanka Faransiiska. Marka dhammaanba xubnahaasi waxay aada u ammaaneen Joe Biden sida uu wadanka Maraykanka mustaqbalkiisa idilba ugu soo shaqaynayay, islamarkaana waxay ammaaneen Kamala Harris inay noqon karto madaxweynaha mustaqbalka ee Maraykanka. Dhammaanba siyaasiyiintii halkaasi ka hadashay. Maanta oo Talaada ah xubnaha hadli doona waxaa ka mid ah odoga Kamala Harris oo la yidhahdo Doug Emhoff. Waxaa ka hadli doona madaxweynihii hore Maraykanka Barack Obama oo khudbadiisa si aad ah loo sugayo, iyo sidoo kalena xaaskiisa Michelle Obama oo iyadana aan la ognahay inaysan odageeda ka liidin marka dhanka hadalka la yidhahdo aysan ka liidanin, oo iyaduna hadli doonta. Arbacada madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton ayaa sidoo kale la sugayaa, iyo Tim Walz oo ku-xigeenka Kamala Harris inuu isaguna aqbalo. Sidoo kalena xubnaha siyaasiyiinta muhiimka ee xala hadle waxaa ka mid ahaa xogayihii hore arrimaha dibadda Hillary Clinton, islamarkaana sidoo kalena Trump la tartamtay sanadkii 2016-ka. Marka dhammaanba siyaasiyiintaasi aad ayay u ammaaneen Biden oo muddo 51 sano ah siyaasadda Maraykanka kusoo jiray. Waxa isagoo 29 jir ah uu senator noqday sanadkii 1973-dii. Waxaan ognahay in in ka badan 30 sano uu senator soo ahaa, 8 sano madaxweyne ku-xigeen Obama usoo ahaa, haddana sidoo kale 4 sano uu wadanka madaxweyne ka ahaa. Marka waxaa la yiri Biden waxa uu cimrigiisa idilba usoo huray wadanka Maraykanka. Biden bil ayaa maanta kasoo wareegatay markii tartanka doorashada uu isaga haray Biden, iyadoo hadda ololaha Harrisna muddo bil ah uu jiro. 21-kii bishii Julaay ay ahayd maalintii uu Biden ku dhawaaqay inuusan tartamayn uu tartanka doorashada isaga haray. Biden markii stageka xala lagu soo dhaweeyey muddo 4 daqiiqa ka badan ayaa loo sacbinayay. Xitaa waa uu ilimeeyey markii uu khudbadda intuusan bilaabin ka hor, markii uu dhameeyena sidoo kale waa uu ilimeeyey Biden. Marka afartaasi daqiiqo dadku waxay ku qaylinayeen "We love you, Joe", waan ku jecelnahay. Isaguna waxa uu dhahayay sidoo kale "Waan idin jeclahay". In ka badan 50 daqiiqo ayuu hadlayay Joe Biden. Joe Biden waxa uu ka hadlay waxqabadkiisii muddada 4ta sana uu xilka hayay iyo meelmarinta sharciyo muhiim ah uu ka mid yahay sharcigii Science and Jobs Act, sharcigii ugu horreeyay xakameynta hubka muddo 30 sano ah uu Koongareeska meel mariyo, iyo sidoo kale waxyaabihii uu qabtay muddadii 4ta sano.
uu xilka hayay. Trump ayuu aada u weeraray siyaasadiisa oo waxa uu yidhi wadanka horay uma wadayo, gadaal ayuu u celinayaa, dimuqraadiyadda ayuuna lid ku yahay, isagoo sidoo kalena sheegay in shacabka Maraykanku iyaga gacantooda ay ku jirta inay taariikh sameeyaan, mustaqbalka Maraykankana uu gacantooda ku jiro. Marka waxa uu yidhi waa inaad u codaysaan Kamala Harris si ay madaxweynaha u noqoto. Sidoo kalena shirka waxaa lagu soo bandhigay Project 2025 oo Stop Project 2025, sidii loo joojin lahaa. Waxaan ognahay Project 2025, horey ayaan uga soo hadlay, waa mashruuc Trump dad u dhow ay soo qoreen oo la doonayo in wadanka lagu maamulo haddii Trump uu madaxtinimada Maraykanka uu ku guuleysto. Marka senator laga soo doorto Michigan ayaa kusoo bandhigtay goobtaasi. Biden waxyaabaha hadalkiisa uu ku bilaabay waxaa ka mid ah: "Aniga shaqadeeda waan jeclahay, laakiin waxaan kasii jeclahay wadankayga," oo micnaheedu ay tahay sababtaan isku casiliyay waxay tahay oo tartankaan uga haray in aan wadankayga jeclahay. Waxaanuu yiri ma jirin qof igu cadaadiyey inaan tartanka isaga haro, oo waxa uu sheegay xitaa qofna ma uusan ogeyn markii aan ku dhawaaqayay inaan tartanka isaga harayo, marka laga reebo dadka ii dhow amaba ehelkiisa amaba la taliyayaashiisa, macnaha siyaasiyiinta ay ula jeeda. Maalmahan waxaa aada loo hadalhayay in xiriirka isaga iyo Nancy Pelosi uu aada u xumaaday sababo la xiriira in Nancy Pelosi ay ku cadaadisay inuu tartanka doorashada isaga haro. Waxaa la leeyahay 50 sano oo saaxiibtinimaha oo soo jirtay Pelosi iyo Biden ma burburto. Marka arrintaas meesha waa uu ka saaray Biden. Waxa uu yidhi ma jirin qof igu cadaadiyey go'aankan, waxa uu ahaa mid aniga aan shakhsiyan gaaray markii aan la tashtay qoyskayga iyo weliba dadka ii dhow. Sidoo kalena waxaa Biden hadaladiisa ka mid ahayd in uu yidhi dadka kasoo horjeeda dagaalka ka socda Bariga Dhexe waa ay saxan yihiin, oo waxaa jiray dad aad u fara badan oo mudaharaad ka hor sameynaya goobta shirka uu ka socdo, oo qaarkoodna xitaa darbigii la dhisay oo dhaafay, islamarkaana qaarkood la xiray. Marka waxa uu yidhi waxaan ka shaqaynaynaa sidii xabajoojin ay Bariga Dhexe uga dhici lahayd, maxaabiista la isku weydaarsan lahaa, cabashada dadka shacabka aan waxba galabsan ee labada dhinacna ay u joogsan lahayd. Arrintaasi waa uu ka dhawaajiyey oo waxa uu yidhi dadka mudaharaadka looga soo horjeedo Bariga Dhexe ka socda iyaguna waa ay saxan yihiin. Hadalkaasi goobta ayuu ka sheegay Biden. Sidoo kale waxa uu sheegay in isagu noqon doono mutadawaca ugu weyn ay ka qayb qaadan doono sidii loo dooran lahaa Kamala Harris iyo weliba Tim Walz. Biden markii khudbadiisa uu dhameeyey oo ahayd khudbad dheer, islamarkaana inta badanba dadku ay u sacbinayeen markii uu jeedinayey, ayaa waxa uu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa in uu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato sidii ololaha doorashada uu u noqon lahaa Kamala Harris mid guuleysta, islamarkaana wadanka ay madaxweyne uga noqon lahayd. Biden markii uu hadalkiisa dhameeyey waxaa stageka kula soo biiray Kamala Harris, odageeda iyo weliba caruurtiisa. Caruurta uu dhalay iyo caruurta uu awowaha u yahay ayaa sidoo kale goobta joogay. Xaaskiisa Jill Biden sidoo kale goobta waa ay ka hadashay xalay, iyadoo sidoo kalena Biden markii stageka lagu soo dhaweynayay gabadhiisa ugu yar caruurtiisa Ashley Biden ay kusoo dhaweysay. Waxaana muuqanaysay Biden marka in xalay uu isagu ahaa habeenkii Biden oo siyaasadda laga sagootinayay, maadaama 50 sano ka badan uu siyaasadda kusoo jiray, islamarkaana hadda 5 bilood ay ka harsan tahay waqtiga xukunkiisa madaxnimada oo 20-ka January uu ku wareejin doono madaxweynaha la doorto haddii uu noqdo Trump amaba uu noqdo Kamala Harris. Marka xalay waxay ahayd habeenka Biden oo si aad ah in khudbadiisuna ahayd mid si weyn loo sugayey, islamarkaana waxaaba la leeyahayba energy weyn ayaa ka muuqday Biden sida uu khudbadaasi uu xalay u jeediyey. Sidoo kalena marka dhinaca aftida aan eegno, hadda bishii July intii uusan Biden tartanka isaga harin, dhammaanba goboladan toddobada ah oo Wisconsin, Michigan, Pennsylvania, Arizona, Nevada, Georgia, North Carolina, Trump ayaa Biden ku hogaaminayay. Laakiin hadda bil kadib eeg, hadda Wisconsin, Michigan, Pennsylvania, Arizona iyo Nevada Kamala Harris ayaa hogaaminaysa, halka sidoo kale Trump Georgia iyo North Carolina oo keliya uu hogaaminayo, waana gobolada codadkooda ay isbedbedelaan oo lagu tartamayo. Ugu dambeyntii, xildhibaankii sharaf daraystay oo aan shalay idiin sheegay, George Santos, waxa uu qirtay laba dembi oo ah wire fraud, inuu lacag isdaba maray, iyo sidoo kale xatooyo inuu sameeyo. Waxa laleeyahay 2 sano ilaa 20 sano oo dembi ah ayuu ku mutaysan karaa. Wuxuu noqday xildhibaankii lixaad ee laga saaro Koongareeska Maraykanka oo xubnaha weliba Republikaanka ay u codeeyaan in laga saaro. Marka shalay waa uu hadlay isagoo weliba ilimeynaya. Waxa uu yidhi qalad kasta oo aad samayso waxa uu leeyahay caqabadiisa, marka waan qaadanaya qaladkayga. Dembiga labadaasi dembi ayuu qirtay, 23 dembi oo kala duwan ayuuna ku eedeysnaa George Santos. Shalay ayuuna garsoore ka hor qirtay, iyadoo weliba xildhibaankan wax kasta oo isaga noloshiisa ku saabsan xildhibaankii hore hadda ah Uu been ka sheegay, sida waxbarashadiisa, noloshiisa iyo sidoo kale shaqadiisa, waxyaabahaasi oo idilba inuu been ka sheegay, sidaas inuu Kongareeska kusoo galay. Markii la ogaaday beenihii uu sheegay iyo weliba xatooyadan dadkii ku aaminay lacagihii ololaha doorashada ee la siiyo si shaqsiyana uu u isticmaalay iyadoo aan la ogolayn, arrimahaasi, dembiyadaasi fara badan, hadda labadaasi dembi oo keliya ayuu ka qirtay. Marka waxaa la leeyahay waxa uu la xukumi doonaa 7da bisha February ee sanadka soo socda ee 2025-ka. Aad iyo aad waa mahadsantiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.